Ugu horeyn, Fahad Yaasiin sidaas ku barateen?
Hay-adda nabad sugidda xiriir baan la sameeyey oon la lahaa bilowgeedii markii ugu horreysay.
U sheegay Fahad Yaasiin intii waraysiga lagu jiray, intaana ka bixin wadahadalkiinii, inuu kula soo hadlay oo lacag $20,000 kuu soo dhigay Hargeysa, isla markaana aad lacagta diiday. Maxaa ka jira arrintaas?
Fahad waxaan isleeyahay waa nin isagoo cuqdadaysan oo Soomaali u buka baan gaaray.
Weliba Farmaajo markii la dooranayena aada fooxa ugu riday oo inta culimo u yeedhaa tiri, "Ilaah Farmaajo kursiga lagu doortaa." Arrintaa maxaa ka jira iyadana ood ka dhilay?
Dowladdii xilligaas jirtay oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka ahaa, aniga khatar badan oo markaa aniga iyo ururka naga saarnayd mayna jirin. Laakiin Meelo gaar ah waddanka Etoobiya maamulaysa, sirdoonka Etoobiya buuxay, madaxtooyada Villa Soomaaliya uu ka buuxay oo deganaa bartanka Villa Soomaaliya ku taala safaaradooda.
Maxay sababta?
Dib baan waxaan ka ogaanay, weliba markaan anugu bannaanka aan u baxa maalmahaan soo noqonahay, yaa waxaan ogaanay dagaalka gudaha ka socda ee nalala galay waxa ku jirayay inuu yahay Al-Shabaab.
Ma weydiisay mar kale Fahad Yaasiin qoladaas inay Al-Shabaab
Aan ku wado ama idil ama idaa, waxa waad ila leedahay, fadlan waxaad igu caawin karto naf iyo maal iyo tala igu caawi baanan ogtahay. Qadiyaddan xambaarsana waa qadiyad Soomaaliya ay leedahay, waa qadiyad 1513-kii ilaa maanta ummadda Soomaaliyeed usoo halgamaysay. Laakiin ilamuna soo xidhiidhin, lacag iima sheegin, qof kale oo Aljasiira lacag iima sheegin. Marka annaga qofkii nagu diiday inuu noo heliyo waa gaar, laakiin sabab aan uga cabsano ma taha nalagu dilo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamijkeena La Kulanka Siyaasiga iyo Aqoon-yahanka. Barnaamij aad aada u sugayseen, arrin xasaasiyood aada u sugayseen ayaan maanta halkan ku wada gorfayn doonaa. Xaqiiqaduse waxa ay tahay aynu dul istaagi doonaa. Waxaa barnaamijka igu martiya gudoomiyaha ururka ONLF ama xisbiga ONLF, halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa barnaamijka igu martiya. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa arrin badan oo idinkuba ogtiidiin, anaan ogahay. Mar labaad inaynu soo hor fadhiisano sharaf bay ii tahay, waana kaaga mahad celinayna codsigayga aqbasho oo bal siday wax u jireen aad sheegto. Aan ku horreeya su-aasha ugu horeyse. Ugu horreyn, Fahad Yaasiin sidaas ku barateen?
Iyo waa mahadsan tahay, soo dhawow. Fahad Yaasiin aniga waxaan isbaranay barasho, waa ismaqalay, ismaana baran, cod baan iska maqlay telefoon. Waxay ahayd 2008-dii, maya, 2009-kii beledkeedii aan dhaho, bishii January bartamaheedii bay ahayd markii aniga asaga aan ismaqalay. Waxaan isku baranay Fahad isagaa soo wacay. Hadda ka hor tiim baan wada shaqaynaynay, gudaha soo galay laba wariye oo aan muddo wada shaqaynaynay. Labadaa wariye intaan xusuusnahay waxaan wada shaqaynaynay 63 maalmood. Howlo aada u muhiimana way nala qabteen. Cadowgu markuu ogaaday gudaha inay soo galeen, wuxuu qaaday weerar aan loo kala xaarin, ciidamadiisi aada u culus buu soo qaaday si loo qabto wariyaashaas. Dagaalo fara badan baan ku galnay, weliba isbishaal anay ila socdeen wariyaashu. Dagaalo aada u badan baan ku galnay. Meeshay joogeen intaasoo jeer bay ayuu dagaalu ka dhacay. Laba nin aada u adag maahay, Jaamac Nuur nin la yidhaahdo oo wariye ah iyo Micraaj oo sawir qaada. Niman marka aada iyo aada u karti badan bay ahaayeen, calool adag, caqli badan, diyaarsan, oo u muuqdo inay mararka qaarkood ku qanacsan yihiin dhexdayada haddii xataa wax ku soo gaaro. Marka mar walba nimankaas waanu mahad celinayna. Nimankaa marka muddaan wada shaqeynaynay, waxay noo sheegeen marka dee Aljasiira meelahan East Africa In uu madax uga yahay nin la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Anu magaciisa markaasa ayaga ka maqal. Intii marka aan ayaga wada shaqaynaynay xidhiir uu la soo sameeyey maanan ogeyn, aniga xidhiir uu la soo sameeyeyna ma jira. Waxaa iyaga xidhiir la soo sameyn jiray, anigana aan mararka qaarkood isa salaanay, nin qeybta logisticada u joogay, say noo sheegeen, oo la yidhi Abshir Bukhaari, oo hadda ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaga marka way ambabaxeen, way guuleysteen, waan wada guuleysanay. Markaa kadib anugu waxaan howlgalladeydii baan iska sii watay, xataa dal dibadda maaragtay u baxay oo koorso ugu baxay. Soo laabadkaygii yaan gudaha markaan imid, yaa waxay soo wacay, turaayaan isticmaalaynay, yaa lambar turaayoo kale isoo wacay. Waan qabtay, wuxuu ii sheegay inuu yahay Fahad Yaasiin. Aniga markii suuka ay horreysay intaasay ahayd, xilligaasay ahayd, 2009-ka bishii January bartamaheedii bay ahayd.
Waay.
Wuxuu igala hadlay marka laba qodob ujeedkiisu labaha qodob buu ahaa, laakiin mid salaan buu ahaa iyo inuu yidhaahdo waxaad si fiican u qeexday waajibaadkiina shaqo iyo mabaadidiina, si aftahanimo oo codkarnimo oo aad iyo aad u fiican baad u dhigtay oo dadkii oo dhan soo jiitay. Taa wuu igu ammaanay. Qodobka labaad ee igala hadlay wuxuu ahaa, waxaa jiray xilligii maxaakimtii ururo soo galay waddanka gudihiisa aan ka dagaalamayn. Ururadaas inay mid ahaayeen iyo inay laba ahaayeen iyo inay shan ahaayeen ma anaan kala garanin. Qaarkood dhexda dagaal ku qabsaday, meelahan caleen agagaarkeeda markay soo dhaafeen dagaal baa qabsaday, xabad baan kaga warhelay, ciidankeena xabad buu ka warhelay, gurmad buu u sameeyey meeshii. Dee ciidankaa meel walba ka howlgalay. Marka dee ciidan qayb uun innaga naga mid yaa lagu talagashanaa meeshii dagaalku. Marka ciidanka markay gaadheen dhinac bay ka galeen dagaalkii. Ciidankii hore dagaal kusii jiray iyagoon arag bay ka baxeen kuwii hore dagaal kusii jiray. Nin dhaawacay ka carareen yaa ciidankeenu marka yuu qabtay nimankii ay la dagaalamayeen ciidamada cadow. Ninkii baa marka wuxuu isu sheegay inuu ahaa urur Al-Itixaad way ka yimaadeen Xamar, halkana dagaal ku qabsaday. Ninkii ciidankeenaa soo qaaday. Markaa kadib ciidamadii uun socday isku dhacbaa iyo innaga ciidankeenni yaa ka yimid. Iyagaa laba nin naga dilay meel Farmadow, ma garan karna sababta ay u dilahayeen, ee laba naftuure ay naga dileen, qoryihiina way ka qaateen. Ma jirin wax dhacdo taa ka horreysa. Marka waxaan qabanay saddex iyaga ka mida mar dambe oo nin taliya uu ku jiro. Xarunta dhexoo markaa joogay admiraalkii Maxamed Cali Cusmaan yaa ciidankii qabtay ay geeyeen. Iyagiyo qoryahoodii buu soo daayay. Wuxuu yidhi annaga laba qori baa naga maqan, laba nina waa naga disheen, qoryihiina noo keenay, nimankana ka dababaxa. Waa la sii daayay. Arrintii way sii socotay. Halkii waxaa ka abuur marka isku dhac kale, isku dhacyadii way sii socday. Dagaal weyn baa wuxuu ka dhacay annaga iyaga dhexdanada, dhowr dagaal baa ka dhacday oo ciidamadii si googooso si aan qorshaysnay baa dagaal nooga dhacdhacay dhowr meelood. Annaga barnaamij nooma aha inaan hadda furin kala gallo iyo sababaan u geli karnana maba jirinba, iyagana ma garan karno oo kuwaayihiin. Kii wiilku noo sheegtay Al-Itixaad baan ahayn keliya un baaban garanaynayba, magacyo kale baanan garanayn. Dib baan waxaan ka ogaanay weliba markaan anugu bannaanka aan u baxa maalmahaan soo noqonahay, yaa waxaan ogaanay dagaalka gudaha ka socda ee nalala galay waxa ku jirayay inuu yahay Al-Shabaab, laakiin maanaan ogeyn. Markii dambe caan bay noqotay inay Al-Shabaab yihiin.
Laakiin anaga maanaan ogeyn runtii. Dagaaladuna si baahsan bay u dhaceen. Shabeelle iyo aaggan Awaare iyo Dig iyo meelahaasi dagaalada xoogoodu ka dhaca. Waa laga xog roonay ciidamadaas, waana laga saaray dalka. Iyadoo marka qeybo ka mida meelaha qaarkood oo sida weliba u badan dhankan Shabeelle ay weli ka jiraan iska hor imaadyo dhuumaalaysa ay wadaan qolyahan isku dhacan. Wuxuu yiri, waxaan rabaa inaan idin dhexdhexaadiyo, siduu hadalka u dhigay, idinkiiyo walaalaha kale isku dhacay.
Fahad Yaasiin baa marka kule Dhexdhexaadin.
Waa Fahad Yaasiin. Ha, waa xiriirka weli samey. Waxaan ku yidhi laba qodob bay igala hadlay. Qodob inuu yidhaahdo si fiican baa hadashu iiga Saan u hadlay oo u ammaano, iyo qodobka labaad oo ahaa waxaan rabaa inaan idin dhexdhexaadiyo walaalahaas kale ee dagaalku idin dhex maro.
Ku mahad celiyo. Marka kuwa dagaalku idin dhex maro idin dhexdhexaadinaya Fahad Yaasiin, ma Itixaad baa mise Al-Shabaab?
Waa kuwan aan kuu soo bilaabay. Markii hore Itixaad ninkan aan qabanay baa noo sheegay inay Al-Itixaad ahaayeen. Laakiin markii dambe intaan anugu banaanka intaan kasoo noqon, intaana kasoo noqon yaan xogta waxaan helnay
inay Itixaad ahayn, Al-Shabaab yihiin.
Anuu markaan kasoo laabtay dibadda waxaan hakad ku sameeyey, waxaan howlgal yar uu joogay, wax yar kooban ma malayn, muddo bil meelahaas Soomaaliya, Guriceel iyo Dhuusamareeb ilaa iyo meesha la Gaalkacyo. Mararka qaarkoodna laba jeer yar Boosaasan tagay. Ujeedaan kale hayna howlgal baan ku jiray, dhaqdhaqaaq. Marka markii intaas way dhammaateen, aniga guddoomiyaha jabhadda admiraalka Maxamed Cusmaan oo isaguna xagga ka yimid kore yaan isugu nimid Gaalkacyo. Gudaha saasaan ku galnay. Marka gudahaas xilliga aan gelin waxaan marka xogta ah helaynaa waxa dagaalkuna dhex maray inuu yahay Al-Shabaab. Runtii maanaan ogeyn hore.
Ma weydiisay mar kale Fahad Yaasiin qoladaas inay Al-Shabaab
Aan ku wado. Marka wuxuu waxaan rabaa aan idinkiiyo walaalahaas inaan idin dhexdhexaadiyo. Yaan rabaa. Waxaan ku yidhi, niyo waad mahadsan tahay, annagu runtii dee dagaal culus oo aanaan wax kale ku dari karin baan ku jira, dhibkiisa le inaan hadda furimo kala galay, inaan Soomaali la dirana iyo inaan dad kale muslaama la dagaalanay, annaga qorshaha naga waxaas maaha. Dagaalkan hadda muddo socda, ma garan karna annagu cid xal ka keeni karta, ma garanayno madax iyo mas-uuliyiin loo noqdo oo lagala xaajooda. Waxaan garanayna ma haddaad adigu garanayso hadee la hadalo. Dhibaatada say u bilaabatay iyo say socotay intiina waan u sheegay, waan u sharaxa. Dee xalka raadi waan ku yidhi. Wuxuu yidhi, aniga iyaga waan qaadan karaa buy, mas-uuliyaddaas waan qaadan karaa, ee adigu ma qaadan kartaa in ONLF si buuxda ay dagaalka u joojiso oo heshiis aada u qaadato? Ma awoodi kartaa buu yidhi. Ha, waan qaadan karaa waan ku yidhi. Way ii muuqataa inayna suuragal ahayn furintaas waddanka gudihiisa in laga wada shaqayn karaa, suuragal ilama. Laba ciidan oo isku dhacday, markii horena wada shaqayn fiican aan lahayn, aqoon isu lahayn, muddo bilaa dagaal dhex socday, rag badan ku kala dhintay, maxaabiis kala qabsaday, maxaabiis baa xataa jirta. Annaga ciidanka noqot meel Yoocala la yidhaahdo, laakiin imayna u sheegeen ninba Shabaab. Iyaga laftooda waxbay maldaxayeen, Itixaad bay u sheegtay. Lix qof bay ku qabteen meel la yidhaahdo Yoocaalo, aaggan Dhagax Buur, waqooyi beri ka jirta. Sidii aan ku gudbinay ayaga lixdiiba ciidankeena markii la qabtay, waan la hadal ciidankii, gudbi aan ku niri, dad baan usii dhiibnay, waxaan ka gudbinay waqooyi, inay Itixaad yihiin baan u gudbinay.
Marka ma iyagii hubkooda gudbisay mise iyagoo keliya?
Maya, iyagii hubkoodiiba gacanta lagu dhigay, waan gudbinay. Dhaawac baa jira xataa, iyaguna lix bay ahayd, qabashadu lix bay ahayd, dhaawacuna lixba. Dad ay dheheen uu noo adeegi jiro, odayaal heeryo caalo iyo dad maaragtay deegaanka ay deris lahay. Dadka laftiisa ma ogtahay, ciidan baa adeegsanaya, ma garanayaanba ciidanka Itixaad inayn oona lafayn way ogi wax kala xunba. Marka Kuwii dhaawacaana dad baan u dhiibnay, waan daaweynay. Calaa qof waxaan u qorsheynay lacag, aan leenahay lacagtan hore ku daaweeye, markay idiin suuragal noqoto inaad gudbisaan gudbiya. Intii kale nooleydna sidoodii baan ugu gudbinay. Marka
Isagoo ballankiisa ma ka soo baxay marka idinku ballankiisa?
Marka wuxuu nagu yiri mas-uuliyaddaas waxaan ogaa inaan anagu qaadan karno ONLF, inaan qaadan karno haddii qoladan naga dhex baxdo. Mar haddaan ognahay inaan ciidan wax nagu soo kordhinaya oo dagaalkan qayb ka noqon kara, halgankan gobonimo doonkan ku jira wax ku soo kordhin karaan, oo bilowgiiba annaga ay naga bilaabeenba xabadiiba, socodkay socdeenba annaga ay naga bilaabeen, annaga usoo gurminay dhaawacood haynay bay naga bilaabeen. Fasaxyadanadii iyo bugtadanadiiba xataa intay qaqabteen bay laayeen. Awaare halkan agteeda laba nin oo xanuunsan oo fasaxnayba xataa ku tiri. Marka waan ogaa inaynu gudaha ka howlgeli karin oonaan ka wada shaqayn karin, laakiin inay si nabadan ugu dhaafaan. Waxaan ku rabaa annaga waan qaadanayna mas-uuliyadda. Haddaad ugu aad aaminsantahay inaad kuwa kala qaadanayso, okay, waxba kama qabnay, gal baan ku.
Waay.
Aan isku soo noqono, waan ballanay. Hal habeenoo kale ila soo xidhiiray arrintii sida uga hadlay iyo wixii horumar uu ka gaaray iyuu igala hadlay, inay xidhiidho iyo wada hadallo uu sameeyey, hawshiina ay meel fiican u marayso. Hagaaga ordan ku soo dhamaystir, idinku ma wada hadasheen arrintan isla qaaday, annaga dhinaca naga diyaar baan nahay, heshiis aan galayna ma jiro, bal intii xabadda la kala joojiyo inay nimankan meesha ka baxaan ana qorshe annaga inta ONLF kale oon anigu la wadaagayna ma jirinba, waa keligay. Bacdama aan anigu ahaa mas-uulkii ugu sarreeyay markaa ciidanka howlgelinaya, inaan markay meel dhow wax yimaadaan aan la wadaago ururka intiisa kale, laakiin bilowgan oo dee iska maaragtay hindisaha wejiga koowaad inaan waxba la wadaagin baan u arkahay. Habeenkaana waraysigaasaan isugu soo noqonay, waxbaa ii qabsoomay, waxbaa ku jira iyo meel fiican baan soo gaarsiiyey idinka dhankiinu inahaasaan isniri. Aniga horta markii labadaa jeer baan is maqlay, labadaa habeen labadaba turaayaan ka wada hadlay, aqoon kaloon surayn ma jiro.
Waay, wuxuu sheegay Fahad Yaasiin intii waraysiga lagu jiray intaana ka bixin wadahadalkiinii inuu kula soo hadlay oo lacag $20,000 kuu soo dhigay Hargeysa, isla markaana aad lacagta diiday. Maxaa ka jira arrintaas?
Wuxuusan garanaynin qaabka ay u shaqeeyaan ururada dagaalka ku jira.
Waay.
Ani shaksiyan lacag uma baahnayn, maxaa yeele aniga mutadawac baana, nin mujaahid oo dagaalamayaana. Inaan lacag badan helo, qasnad xabada inaan helo, xoogaa rasaasa inaan helo, in daawa inaan helo, kaba ciidan inaan helo, laanu kay dhaqaalo mahayo meli, intaasaaba nooga fiican. Saa darteed baa lacag aniga shaksiyan cidna ii siinaysa, isna ima dhihin lacag baan ku siinaya, cid kalena. Marka ururada marka saas ku leeyihiin waxay ku shaqeeyaan, ku dagaalamaan dhigaal ama qaaraanbileed ay ka qaataan xubnahooda oo diiwaan gashan iyo tabaruca ay ka helaan dadka Soomaalida. Annaga weli qorshaano tabarucaad waxaan ka urursanay dadka Soomaalida, ganacsatada iyo saaxiibada kale isnaqaano iyo shacbiga annaga oo dee inta badan waxaan isticmaalaynay 85% ay ahaayeen xoolihiisa oon leenahay annagu xoolaha annaga ku dagaalamaynay. Marka haddii uu marka qof yidhahdo waxbaan ku siinaya, sabab aan u diidi karna maba jirinba, laakiin ilamuna soo xidhiidhin, lacag iima sheegin, qof kale oo Aljasiira lacag iima sheegin, Fahad waxa la yidhaahdo uu lacag ii sheegay ma jirin. Aniga Hargeysa ma tegin. Hargeysa waxay igu soo horreysay aniga aragtida Hargeysa waxay igu horreysay xabsiga markaan ka soo baxa yaan wareeggii aan Soomaalida ku sameynhayo waxaan ka bilaabay Hargeysa oonu arkay inay ugu mudanto arrimo badan oo ii muuqda awgood.
Xilliga noloshayda Hargeysa igu horreysay xilligaas.
Lacagta markaa waxaa kama jiro uu sheegay.
Lacagtaas wax jira ma mana uu garanahayaba saan ugu baahan lacagaha markii ururadu ay helayaan inayn waxbaba diidin ay u isticmaali lahaayeen mar walba xoojin dagaal oo marka maba aanan diidneen. Lacagtaas ma jirin, mid shaksina ma jirin, mid ururna ma jirin. Xiriir ka dambeeya labadaa jeer ee gudaha oon aniga Fahad Yaasiin yeelanayn haba yaraatee ma jiro. Wax been wey, waxa kama jiraan.
Fahad Yaasiin wuxuu sheegay intii waraysiga lagu jiray, waa soo hadalka u dhigaya, Muqdisho markii aad tagtay inaad sida dadka caadiga ah oo la noolayd, tagaasida raaci jirtay, basaska raaci jirtay, xaafad deganayd, weliba Farmaajo markii la dooranayena aad fooxa ugu riday oo inta culimo u yeedha aad tiri Ilaah Farmaajo kursiga lagu doortaa. Arrintaa maxaa ka jira iyadana ood ka dhilay?
Horta Xamar waan joogay, waxaan joogay markii la qabtay sanadkii labaad ee ii ahayd Xamar.
Qabashada ka hor baan ka hadlaya.
Qabashadeed ka hor 2 sanaan joogay Xamar.
Waay.
Mar baabuurta waan raaci jiray, laakiin bajaaj markaa maba badnayn baan u malay xilliga. Hadda bajaajaan raacay ma garanayo, basas baa jiray. Laakiin waxaan lahaa baabuur aniga aan leeyahay khaasa yaan anigu lahaa badanaa. Mararka qaarkood anoo xidaaraysanaya intaan baabuurkayga iska dhigo yaan basaska raaci jiray. Sidaas Ceelasha Biyaha ayaan deganaa mar oo reerii deganaa, mar kalena heer kale oo Gaalkacyo aan ka soo wareejiyo heer dambe ah yaan waxaan geeyey warshadda baastada ayuu deganaa. Marka anoo baabuurkayga wata yaan mararka qaarkood intaan iska dhiga baabuurka yaan basaska raaci jiray. Wax culaysoo hadda dheeraado ii muuqdayna ma jirin, cabsi badan oo aan qabay ma jirin. Dowladdii xilligaas jirtay oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka ahaa, aniga khatar badan oo markaa aniga iyo ururka naga saarnayd mayna jirin. Waxaa jira arrimo runtii in aan xuso aan jeclahay maanta oo ku aadanaa xilligaa iyo oona lafsida Xamar ugu noolay iyo dhacdooyinkii ka soo maray. Ciidanka anahoo dhaawacyo ka soo saarnay gudaha yaan Xamar ku daaweynayn. 20 nafturay ahaayeen meeshan Baar Ubax agagaarkiisa iyo inta u dhaxaysa meeshan Shiirgal Ofshaale meelihii la odhan jiray aagaas ay ahayd. Ciidanka nagaasaa sirdoonka dalku yuu arkay meel un dad ciidan u degan yihiin, Shabaab iyo xona aad baa laisaga ilaalin. Habeennimaa la weeraray meeshii, 20 nafta hore oo xabada ku yaalaan iyo afar gabdhood oo raashinka u karinaysa iyo habeennimo aa la qaaday, xabsigaa lagu shubay. Aniga habeennimo yaa madaxda ururkeed meesha joogtay nin ka mida isoo waca oo uu yiri wiilashii gurigooda waa la weeraray, meesha rasaas baa ka dhacday, kadibna dad baan u dirnay, wiilashii iyo gabdhihii waa la qaaday. Subax baan soo kal lahay, howlgal badan baan galnay. Waxaan la xidhiidhnay madaxda dalka oo dhan baan la xidhiidhnay, si weyn baan u howlgallay. Waa la soo daayay wiilashii, 20kii wiil iyo gabdhahooda.
Mise maalmood Bay xidhnaayeen?
Maalmo yar bay xidhnaay, asbuuc meelaha bay xidhnaay. 20kii wiil iyo afartii gabdhood ee haysay wax u karinaysa aan ka soo saarnay meesha oo la soo daayay. Mar kale haddana afar wiil yaana laga qabtay, xabsigaa la dhigay, caddayme iyo dhaawacyaa ku yaalla. Mudday nagu qaadatay, ka badan bil ayay nagu qaadatay.
Intii ku hore aad kusii daysan Hay.
Waxaan ka daba wareegnaba.
Xidhiidhadaan samaynay waa la sii daayay, dadkooday ka mid noqday. Waxaa kaloo jira xidhiidh aan runtii lalahayn, aniga weliba gaar ahaan aan lalahaa madaxda dalka aan lalahaa baa jiray. Hay-adda nabad sugidda xidhiidh baan la sameeyey aan lalahaa. Bilowgeedii markii ugu horreysay waxaan ka bilaabay nin markaas joogay macaahidda xoogaha mid ka mid a hay-adda sirdoonka oo la yidhahda Cabdiraxmaan Yuusuf, Cabdiraxmaan Yuusuf Saahid maaha, Cabdiraxmaan waad garanaysa, yaan la xidhiiray. Isaga waxaana xidhiiriyo ka horrey dadka aqoon-yahanka ee waddanka joogaan xidhiir la sameyn, shirar waaweyn baan la galay. Waxaan u baahnay inayna taageeraan, fikir inay nagu taageeraan, tala inay nagu taageeraan, dhaqaale inay nagu taageeraan. Qadiyaddan aan u taagana waa qadiyad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. In badanna annagoo madi ah ayaan soo wadnay. Hiil baan u baahannahay, dhaqaalaan u baahannahay, garab istaag baan u baahannahay, aqoon-yahanka ra'yigiisa iyo taladiisaan u baahannahay. Arrintaasa marka waxaa ka dhashay oo inaan xiriirka anagii u gudubto dhanka. Waxaa ka mid ahaa xilligaas madaxdii iyo aqoon-yahankii aan la xiriireyn la tacaamulay ra-iisul wasaaraha maanta dalka ka jira, Xamse Cabdi Barre, oo sabab u ahaa aniga Cabdiraxmaan inuu na xiriiriyo, isukaana geeyo, iskaana baro, iyo nin kaloo isaguna Professor Bashiir la yidhaahday. Raggaasa si fiican Cabdiraxmaan waan kulannay hotel weyn oo magaalada Sayidka agtiisa aan sugin, hotelka Sayidka in la dhihi jiraa waan malay, wuuba ku agyaallaa. Aan shirkana koowaad ku gallay, wax badan baan wada sheekaysan, dhowr jeer baan isku soo noqonay. Waxaan dalbaday inaan generaalka iyo ciidanka markaa xukumay nabad sugidda, Tuur Yara nin leeyahay, inaan xidhiir la sameyn. Anaa ka dalbaday. Cabdiraxmaan si kalsooniya buu wuxuu ugu tegey Tuur Yare oo ku yidhi, ninkaas oo noocaas oo noocaas ayaa doonaya inaad isaragta. Annaga arrimaha noogu muhiimsan waxa weye waddankii waan joognaa, waxna waan ku leenaa. Qadiyaddan xambaarsana waa qadiyad Soomaaliya ay leedahay, waa qadiyad 1513-kii ilaa maanta ummadda Soomaaliyeed usoo halgamaysay, waa qadiyaddaa shantaa gees ee xidigaha calanka ka muuqda qaybka, waa qadiyad Xamarta joogta qaybka, qadiyadda argagixisa ama waa qadiyad gobonimo doona oo xambaarsan hadaf iyo mabaadii iyo himilo Soomaaliya. Marka annaga qofkii nagu diiday inuu noo heliyo waa gaar, laakiin sabab aan uga cabsanno ma taha nalagu dilo annagoo gar leh, si gartara hana loo dilo haddii la rabo, sida nagu dhacday loogula dhaqmahayay dowlad goboleedyada iyo Xamar mararka qaarkood. Marka Cabdiraxmaan Tuuryare wuu gaadhsiiyey fariintii, wuu aqbalay. Safar buu galay marka Sacuudiga, una maray qaraabadiis inay jirtay, laakiin waan isku day inaan xiriir kale mar un sameyn. Madaxda kale Soomaalida xiriir baan lalahay, xiriir Soomaaliya aan lalahay. Qadiyadeenuna haddii la dhuunuunto, la isqarqariyo, way ka ballaarnayd. Wax dhuumasho lagu fulin kara maaha, hawl dhuumasho lagu fulin kara qadiyadaasi ONLF ay ku jirtay maysan ahayn. Ama idil ama idaa, waxa waad ila leedahay, fadlan waxaad igu caawin karto naf iyo maal iyo tala igu caawi baanan ogtahay. Marka madaxda inta badan marka saasaan xiriir ula lahay. Anoo baabuurkayga wata yaan meelo badan tegay. Ma ayna jeclayn madaxda qaarkeed in aan si publica iyo fagaarayaasha isugu imaan, laakiin meelo gaar ah waddanka Etoobiya maamulaysa, sirdoonka Etoobiya buuxay, madaxtooyada Villa Soomaaliya uu ka buuxay oo deganaa bartanka Villa Soomaaliya ku taalla safaaradooda, huteeladoo dhan bay joogaan. Annagu rag la yaqaano caan aanu. Marka inaan meelaha publica ah aan isku aragno runtii
Meel gooni aad ku kulmi jirteen markaa?
Ama xaafadahooda ama meel dadbanoo intiina lagu ballamiyo aan tegayna way jirta. Marka annaga horta taas waani waan samayn jiray.
Xilliga Farmaajo, arrintan uu leeyahay Farmaajo Foox ugu rido qur-aanku ah.
Fooxa ugu rido.
Asaga Farmaajo waxay ahaayeen dad saaxiibo dhow bay ahaa. Kadib way kala guureen. Waxaan u malaya hadda inuu uga jeedo inuu hadda ku dhibaateeyo. Hadda dagaal, ma ogtahay, saaxiibka uu muddada badan la soo qaatay beri dhexdeeda markuu joogo buu kala guurka siyaasadda intuu u magac bixiyey wuxuu ka mid noqday 100% dad ka soo horjeeda garaacaya. Marka waxaan u malaya waa duulaan kalo.
Marka wuu ku xumaynayaa waxa
Ninka Fahadna dabeecad buu leeyahay. Fahad waxaan isleeyahay waa nin isagoo cuqdadaysan oo Soomaali u buka qaan gaaray. Waxaad arkaysaa, Maxdiinow, xaalado badan oo sheeko dheer oo been ah oo la wada ogyahay oo musalsala uu ka abuuray. Waxaa ka mid ahaa Ikraan. Ikraan isagaa meesha joogay, hay-addiisa ayna ka tirsanayd, isagaa maamulayay, gacanta ku hayay, waa la waayey.